Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna. Calankan yaa iska leh? Waa astaanta dalkeenna.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow. Xooga dalkow, xooga dalkow, xooga dalkow.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne, daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Gaashaanle Cali Aadan Shuuriye, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Sidaa la socotaana, ayaamahan waxaan ku jirnay howlgallo gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Awdhiigle oo hadda aan ku sugannahay. Dagaaladii aan soo qaadnanaya ilaa iyo hadda wax iska caabin oo xoogan oo ala kulana ma lahan. Maleeshiyaadka gobolkoodii waa sii dhacaya, wax awooda ay hadda leeyihiin ma jiro. Isku daya yaray sameeyeen waa fashilinay. Ilaa iyo maalinka maanta inta ila wareedyo aan ku kalsoonaho ku dhow dhow aan ku heleyno, waxaa khasaare gaarsiinay ilaa iyo 60 meeyo waa kaga geeriyoodeen, dhaawacoodana 50 meeyo kor wuu u dhaafaa. Ilaa iyo haddana howlgalkii wuu sii socdaa oo hadda waxaan ku sugannahay degmada Awdhiigle. Dadkii shacabka ahayn, dadka shacabkana deegaan guryahoodii iyo dukaamadii iyo cadaadiskii lagu korhayana waa ka dulqaadnay sida aad la socotaan. Hadda taana dukaamadoodii iyo ganacsidii dib u bilowday, isdhexgalkii bulshadii, shaqadeena inaad soo socotaa. Awdhiiglana ku sugannahay.
Taliya, waxaan rabaa inaan ka weydiiyo, maadaama Awdheegle la xoreeyey, dadka shacabka Awdheegle maxaa kala kulantay?
Dadka degan deegaanka Awdhiigle ewelbo dad waxay ahayn iska cabursan oo si xooga lagu haysto. Maadaama aan ka dulqaadnay nabaadiidkii, waxaa kala kulannay soo dhaweyn fiican, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Anagana waa shacabkii aan u dagaalameynay oo nafteena aan u hurnay inaan u dhimano. Wixii caawimaada oo shacabka aan caawinayna waa si oo caawinaynaa. Maalmaha soo dhan waxaa rajaynaynaa inay soo gaarto taakuleen loogu talagalay.
Howlgalka intaan ku jirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax khasaare soo gaaray?
Wallaahi ciidanka xoogga Soomaaliyeed wixii soo gaaro khasaaro ma ahan, mujaahidiin waaye, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dhimanayaan. Ilaa iyo hadda khasaaraha xaggeena soo gaaray waa laba askari oo dhimasho, wax dhaawacana ma jiro.
Haye, cadowga Al-Shabaab maadaama daraad dagaal oo dhacay iyo qaraxyo dhaceen, maxaa khasaare u geystay?
Wallaahi cadowga weerar ismiidaamina isku soo dayeen, maadaama aan ku fashilinay meel aan dhoweyn difaacayna aan ku dhoweyn, wax khasaaraha oo aan naga soo gaaray ma jiro. Laakiin ayaga sidaa xog ku heleeno waxaa khasaare gaaray ugu yaraan 60 meeyo, dhaawacoodana 50 kor wuu usii dhaafa ilaa hadda inta xogta ahayno. Ilaa haddana waxaan ku jirnaa xog aruurin.
Markaan shalay magaalada soo galeen waxaan aragnay xaafado badan burbursan iyo lo' badan burbursan. Shabaab maadaama ay keeneen inay awla shacabka laayaan, haddana xoolihii ay laayaan, maxaa u baaqaa shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa dadka nabadiidka ah waxay kala soocayaan ma lahan, waa dad banaystay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed. Anagana waxaa diyaar u nahay inaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed aad difaacno oo aan u dhimano. Shacabka waxaa ka codsan laheen oo deegaanada hadda aad joogno iyo deegaanada dhammaan ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku taakuleeyaan wixii allaala iyo wixii xog ah ay ka heli karaan nimanka nabaadiidka oo tabartooda sii wiiqmayso. Taasaan ka codsaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waa aragnay meydadkooda meesha iska yaaleen oo waxay waayeen tabar ay ku qaataan, maadaama oo howlgalkana howlgal qorshaysan oo ahaa. Meesha city waxaa waa meel ku dhow Awdhiigle, qiyaastii u jirto 4 kilomitir oo u ahayd talis oo warbixin hoose aan ku helnay. Saasaana ku aadnay, khasaarasna waa kusoo gaarsiinay.
Ilaa iyo hadda marka maxaa ka qorshaysan degmada Awdheegle?
Degmada Owdhiigle waxay lamid tahay degmooyinkii hore aan usoo dhaafnay. Qorshaheeduna waa qorshe iska cad oo hadda wax qorshe oo qorshe iska cad waay, waxaan faahfaahinayna ma ahan oo hadda deegaanka waa ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa dadkii dhibka lagu hayay maadaama aan ka dul qaadnay inaan dib u furno iskoolaadkii oo ardayda deegaanka degan, maadaama waxbarashadooda xoogaa iska cariiri ahayd, hadda inaan iskoolaadka dib u furnaa rajaynaynaa.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waa ku mahadsantihiin SNTV waa sida aad u garab istaagteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ugu u sheegno in ay ku guuldareysteen damaacigii ama isku daygii macna darrada ahaa ee ay ku soo aadeen kooxda argagixisada ay xarunta ciidanka ku leeyahay degmada Awdhegle. Horeyna waa u sheegnay, Awdhegle waa joogi doonaa, waana joogi doonaa, waana joogi doonaa insha Allah. Shacabkuna horey noogu yeeran, waxay yidhahdeen noo imaada tacadiga iyo dhibaatada ay argagixisada ku haysto markay ay u dulqaadan waayeen. Annagoo baaqa shacabka ayaa ka jawaabayna, waanu nimid, waana la joogi doonaa, waana difaaci doonaa mar walba bulshadeeda Soomaaliyeed. Argagixisaduna gobolka Shabeellada Hoose iyo Soomaaliya dhanna way ka dhammaan doontaa waqti aad u yar haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxay isku daye yaryar bay soo sameeyeen oo iyaga la weynaa, laakiin annaga aan agtayda waxba ka ahayn. Ciidankeenuna ay si wanaagsan uga jawaabeen, iyaga oo tusay inaysan waxba ku haynin meesha, awoodna aysan ku haysan. Ilaa shalayto waxaanu aruurinaynay meydadkooda iyo qalabkii ay ka carareen iyo maxaabiist aan ka soo aruurinay maantadan. Marka wayna soconayaa howlgalku insha Allah, waana ku guulaysanaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado gacan ku haynta gobollada ay ku sugan yihiin haddeer argagixisadii oo dhan iyo degmooyinkaba, waana laga saarayaa. Baaqa shacabkana waan ka jawaabaynaa, waana ka jawaabi jiray insha Allah, waana gaari doonaa. Kuwa aan maalmo ka daahnana ha ogaadaan inaan usoo soconno, argagixisaduna kuma noolaan doonto insha Allah.